Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo war cusub ka soo saaray markabkii laga lahaa Israa'iil ee galabtay gantaallada ay ku garaaceen, Xisbullah oo weeraro culus ku haysa saldhigyada ciidanka sirdoonka iyo nidaamka hawada ee Israa'iil, Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo muuqaallo cusub oo ku aadan dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidanka Israa'iil soo bandhigay. Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an oo ay ku hayso Rafax, Khan Yunis, Alzaytuun iyo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Ruushka ayaa caaway waxa uu shaaciyey in codadka sirta ahaa ee laga helay Jarmalka ay muujinayso in NATO ay ku lug leedahay dagaalka Ukraine. Maxkamadda sare ee waddanka Maraykankana waxay go'aan ka soo saartay in Trump magaciisa lagu qoro waraaqaha codbixinta doorashada Maraykanka ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa xaqiijiyey bayaan telefishinka laga sii daayey in Xuutiyiintu ay beegsadeen markab marayey badda Carbeed oo Israa'iil laga leeyahay oo la yidhahdo MSC Sky. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
الله تعالى عملية استهداف لسفينة إسرائيلية MSC سكاي في البحر العربي، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله. وقد جاءت عملية الاستهداف.
Sariic waxa uu sheegay markabkaasi xamuulka waday ee la bartilmaameedsaday lalana eegtay gantaal ka dhan ah maraakiibta in si qumaati ah uu gantaalkii ugu dhacay, wuxuuna xaqiijiyey wararkaasi. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey warbixino sidaas la mid a hay-adda badmareenka ee waddanka Britain oo sheegtay markab Israa'iil lagu xiriirinayo oo calan watay dalka Liberia ah oo kuwa qaada konteynarada ah oo ka yimid Singapore, Jabuutina u socday inay waxyeelo gaartay. Afhayeenka ururka Xuutiyiinta ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Xuutiyiintu ay saacado ka hor gantaallo bulistiga la beegsadeen iyo diyaarado aan duuriya lahayn dhowr markab oo kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo badda Cas maray. Waxaa sidoo kale ayadana la sheegayaa in sida Sariic uu sheegayo in ciidamada Yeman ay xaqiijinayaan inay awood u leeyihiin in ay bartilmaameedsadaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa shixnadaha qaada isku mar, waxaana howlgalladooda ay u muuqdaan buu leeyahay in ay dhankooda ka dardargelinayaan, wadi doonaana ilaa iyo inta cunaqabataynta laga qaadayo Falastiiniyiinta, Xamaasna saxay loo ogolaanayo. Waxa ay ku beegsanaynaa buu leeyahay maraakiibta badda Cas, badda Carbeed iyo gacanka Carabta iyo Baabmandib. Waxaa sidoo kale warar ku jirta dalalka Carabta ee 22-ka ah ayaa Qaramada Midoobay ku cambaareeyey sida loo isticmaalo codka viitada ah, gaar ahaan wadamada ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee shanta dal ee leh awoodda diidmada qayaxan ah. Waxa ay dalbanayaan in nabadda caalamka iyo ammaanka la ilaaliyo, islamarkaana la joojiyo dhiigga ku daadanaya marinka Gaza. Qoraal qabyo ah oo qaraar ah ayaa waxaa sidoo kale u muuqata in ay ku qoran yihiin in mudnaanta la siiyo arrimaha bini aadamnimada si boqolaal kun oo Falastiiniyiin loo badbaadiyo. Hase ahaatee, waxa ayaan darra baa la yiri in la arko in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu isticmaalo diidmada qayaxan, taas oo uu ku tilmaamay wakiilka la yidhahdo Cabdalla Cali Fadel Assaadi In looga gol leeyahay dalalka codka isticmaalaya inuu yahay Maraykanka marka ay timaado golaha. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in wargeyska afka dheer ee arrimaha dhaqaalaha ka hadla ee dalka Britain kasoo baxa ee Financial Times oo soo xiganaya saraakiil reer galbeeda iyo kuwo Maraykana ayaa waxa uu sheegay iskudaygii la rabay in weerarada maraakiibta ka dhanka ah ee Xuutiyiinta wadaan ilaa ay haddeertaan aan lagu guuleysan, sababtoo ah macluumaad ku filan lagama hayo awoodda Xuutiyiinta. Waddanka Iiraan baa lagu sheegay in uu weli wado inuu xog xasaasiya siinayo Xuutiyiinta oo awood u yeelaya inay bartilmaameedsadaan maraakiibta. Dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ayaa hadda waxa ay ku ballaarisay ololaheeda inay ku darto inay hor istaagto maraakiibta laisleeyahay hub ayay u wadaan Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale cadaadis lagu saaray Iiraan in ay xakamayso Xuutiyiinta inay muhiim tahay, hase ahaatee Iiraan wax galgala kuma laha Xuutiyiinta iyo ururada kale ee dagaalamaya ee ayada xulafada la ah. Waxaa iyadana warar ku jirta ururka Xisbullah inuu ku dhawaaqay in dagaalyahanadiisa ay xarun ay ciidamada sirta ku leeyihiin Riwasaat Alcaalam ee ku taala buuraha loo yaqaana Kafarshuba in ay beegsadeen, burburiyeen. Waxaa sidoo kale warbaahinta maxalliga ee Lubnaan laga soo xiganayaa in ciidanka Israa'iil ay laba weeraroo xagga cirka ah ku qaadeen tuulooyinka kale ah Markaba iyo Naquura ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Dhanka kale waxaa soo baxaysa in Israa'iil ay difaaca goobta ama artilleriga inay la dhacayso oo isticmaalayso hubka mamnuuca la yihahdo phosphorus-ka, kuna isticmaashay tuulooyinka Xawla iyo Markaba ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Iyadoo xiisad aada u kulul jirto ayaa diyaaradaha Israa'iil waxa ay ku duulayaan fogaan aada u hooseysa xuduudka ah. Taa beddelkeeda Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqday in ay qarxisay askar ka tirsan ciidanka commandoska ee loo yaqaano Golan oo isku dayay inay xuduudka kasoo gudbaan. Saraakiisha Lubnaan iyo wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa iyadana sheegaya in phosphorus-ka iyo qiiqiisa lagu waxyeelay tuulooyinka ku yaala Xawla iyo Markaba ee xuduudka ku yaala ee waadiga Xanuun meesha la yihahdo. Wararka kale ee caalamka ka jira ayaa waxaa ka mid ah in war qarsoodi ah oo laga duubay mas-uul militariga Jarmalka ka tirsan oo la xiriirta in weerar la qorsheynaya in lagu qaado buundada Crimea oo isku xirta Ruushka iyo jasiiradda Crimea, taasoo muujinaysa in reer galbeedka ay lug ku leeyihiin dagaalka Ukraine, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka looga taliya waddanka Ruushka ee Kremlinka. Jarmalka ayaa waxa uu qorsheynayay inuu burburiyo jasiiraddaas Crimeerka, si lamida inay Ukraine hore u sheegtay inay duqeysay iskuna dayeysay in ay burburiso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu lug ku leeyihiin ciidamada sirta ee Maraykanka iyo Britain. Waxaa sidoo kale wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka editorkiisa ama tafatirihiisa haweeney la yihahdo Margarita Simonyan ay sheegaysaa in ilaa iyo 40 daqiiqo macluumaad ah oo dhegeysi ah in ayada uu gacanteeda ku jiraan oo ninkaas mas-uulka ah ka tirsan militariga Jarmalka oo hadlaya. Maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday go-aan ay hore u qaadatay maxkamadda sare ee gobolka Colorado, kaasoo looga hor istaagaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump in magaciisa lagu daro liiska musharaxiinta ka codbixinaya gobolkaas sanadka 2024-ka ee aanu ku jirno. Sababaha loo joojinayo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mas-uuliyadda sida ku xusan firqada saddexaad ee qaanuunka ka dhanka ah saraakiisha sarsare iyo madaxda u tartamaysa xukunka inay awood u leeyihiin Congresska ee aynan gobolada Maraykanka aynan awood u lahayn. Xukunkan Colorado maxkamadeeda sare ayaa waxaa la sheegay inuuna ahayn mid sii socon kara, sida ay sheegayso bayaanka ka soo baxay ama go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa hadda waxaa muuqda inuu meesha ka baxay.
Waaya, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana markaan soo dhaweynayna, waxaa noo bilaabanaysaa qaybtii falanqaynta, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaashayga koowaad iyo labaad. Waaya Maxamed, intaan u gudbin falanqaynta, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waxaa la leeyahay magaalada Sanca ayaa hadda waxaa ku socota duqayn, waxaana loo badinayaa inay tahay duqayntaasi duqayn ay geysanayaan Maraykanka iyo Britain. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa warkan soo tabinaysa, waxaana ay sheegayaan in degmada la yidhahda Baqiim oo ku taal waqooyiga magaalada Sanca saddex mar duqaymo ay ku dhaceen. Warkan waa war hadda soo dhacay oo degdeg ah. Waa yahay, Gaza haddaynu eegno, guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta waxaa laleeyahay waxa ay soo tuureen muuqaal ku saabsan dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay Marayka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Talal Xawa, halkaasi oo dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen. Goor sii horreysay Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen muuqaal ku saabsan duqeymo hoobiyaal ay ku garaacayaan saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waaya Maxamed, falanqaynta aan u gudubno. Waxaan ku bilaabaynaa Xuutiyiinta oo dardar geliyey weerarada ay geysanayaan, waxaana weerarkan maanta lagu qaaday markabka laga leeyahay Israa'iil oo kusoo aadaya Cabdimaalig Alxuuti hadalkii uu jeediyey 2 maalmood ka hor oo uu yiri weerar fijicisaa baynu qaadaynaa iyo howlgallo. Maxaa lagu macnaynaya arrintan?
Wararka ka soo baxaya marka la fiiriyo Yeman, gaar ahaan afhayeenka Xuutiyiinta, ah in markab cusub la beegsaday, maraakiibtii dagaalkana Britain iyo Maraykanka ay lahaayeenna gantaalo bolistiga iyo diyaarada aan duuliyahayn lala eegtay, waxa ay muujinaysaa nidirkii uu maray Cabdimalik Alxuuti oo ahaa inuu fajiciso keenayo in hawshii ay socoto. Xuutiyiinta dagaalkan waxaa keliya ay ku joojin karaan, siduu Cabdimalik Alxuuti hadalka u dhigay, iyada oo cunaqabataynta laga qaado, dagaalkan laga joojiyo Falastiiniyiinta. Wuxuu kaloo sheegay duqeynta dalkiisa ka dhanka ah ay Maraykanka iyo xulafadiisa ay wadaan inayna macno badan samaynaynin, qalabkooda militariga iyo awoodoodana in ay ku jiraan waxyaabo badan oo fajicisooyin ah, isla markaasna aynan waxooda dayacnayn, u asturan yihiin. Waxaana muuqata in dagaalkaasi laga baqayo inuu ballaarto.
Waa gartay. Waa yahay, isla qodobkaas anagoo ku soconna, sida wargeyskan uu leeyahay Financial Times, hadda ka horna aynu kasoo xiganay sarkaal ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka dufcada shanaad ama qaybta shanaad, waxaa leeyahay Xuutiyiinta warba looma haynba qalabkan iyo awooddan ay leeyihiin. Waddamadan ku lug leh dagaalkanna waa waddamo dhinaca sirdoonka xog biican, xog badan la filaya inay hayaan. Maxaa laga yidhi arrintan inaan xogtaasi lahayn?
Wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka, haddana wargeyskan afka dheer ee arrimaha dhaqaalaha wax ka qora ee Financial Times uu qorayo ee ah inaan xogba laga haynin awoodda military ee Xuutiyiintu intay la eg tahay, iyo in saraakiishii ciidanka badda ee Maraykanka ay sheegayaan in wixii ka dambeeyay dagaalka labaad ee adduunka weerarada noocan oo kale ah aynan weligood arag. Waxa ay muujinaysaa in dhanka Maraykanka ciidamadiisa haddaynan xog haynin in ay adag tahay in ay hawsha ay wadaan ay waxtar weyn yeelato. Ilaa iyo hadda oo 2 bilood iyo dheeraad la marayo duqeynta uu Maraykanku wado, wax weyn oo kasoo naasacadaada ma jirto. Waxaana muuqata in Maraykan maraakiibtii ay yidhahdeen waa difaacaynaa inay meesha mari laayihiin, sida Cabdimalik Alxuuti uu sheegay, hadday wax maraanna inay ahayn wax aanan saameyn badan lahayn. Laakiin hadda waxaa muuqata ballanqaadka uu Cabdimalik Alxuuti qaaday in ay wax kasoo naasacdaanayaan, oo hadda khalkhal weyn ayaa ka jira maritaankii badda iyo ciidamadii difaacayay. Marka la fiiriyo 2 wiig ka hor markabkii Britain ay lahayd oo ay duqeeyeen inuu degay badda wasaqeynteedii iyo iyadoo dhibaatadaas jirto, Ayaa haddana waxaa muuqata inay caddahay khatarta kasoo food leh ee qalabka militariga ay kaashanayaan, ama gantaalo ha noqoto, ama drones ha noqoto, ama gujisyo ha noqoto, Xuutiyiinta inuu khatar ku yahay agabka militariga ee reer galbeedka. Marka waxaad moodaa in wararka hadda soo baxay o dhan ay tilmaamayaan in xog la-aan aan la dagaalami karin.
Waa gartay, waaya. Waan usoo laaban doonaa Qaza iyo wararkaasi. Xisbullah weerarada ay wado aad bay u dardargelisay maalmahan. Weli waxay beegsanaysaa saldhigyada ciidanka, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo kaamirooyinka iyo qalabka xuduudda lagu ilaaliyo. Israa'iilna waxaa moodaa muddo dheer inay waday hanjabaad ah Xisbullah waxaan yeeli karnaa sidii aan u galnay Xamaas oo kale, sida hadalka u dhigeen, laakiin hadda waxaa moodaa dhankaas inay dardartu ka socoto Xisbullah. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas, Maxamed?
Hore ayuu Sheekh Xasan Nasrallah u sheegay inay mar walba aynan ka hadli doonin dagaalka ka socda ee koonfurta Lubnaan, ee saaxada dagaalka ay markhaatiga tahay, ay tahay dadku inay isha ku hayaan meydaanka dagaalka waxa ka socda, in fal iyo gacan in ay ku muujinayaan waxa ay sameynayaan. Waxaana cad in ciidankii sirta, ciidankii commandoska ahaa ee dagaalka laga soo qaaday marinka Gaza, in dhowr goor ay weerareen oo dhibaatooyin weyn u geysteen. Macluumaadka waxay ku sheegeen Xisbullah, gaar ahaan Sheekh Xasan Nasrallah, inay qarsanayaan, laakiin wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan in hanjabaadda ay Israa'iil jeedinayso in ay tahay hanjabaad aanan sal lahayn marka la fiiriyo dharbaaxooyinka kulkulul ay kala kulmayso Xisbullah kala kulmayso, gaar ahaan sida ay u burburinayso agabka militariga, wararliyayaasha, taararka, siimanka dhaadheer, ciidamada sirta, waxyaabaha ay wax ku dhegeystaan, xeryahooda militariga. Waxaad moodaa in dagaalkaasi uu soo kululaanayo. Wadamo badan oo reer galbeedana waxay oga digayaan Israa'iil in jabhaddaasi hadday furanto inay khatar tahay. Cabdibaari Cadwaan oo 20 daqiiqo ka hor saxaafadda la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in aad iyo aad looga cabsi qabo dagaalka in uu ballaarto, gobolka Jaliil la yiraahdana in la isu diyaarinayo in la weeraro. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Israa'iil waxay gelinaysaa xaalad ka duwan xaaladda ay hadda ku jirto.
Waaya, aan eegno. Shalay waxaa la lahaa wadahadallaa socda. Telefishinada Masaarida waxay lahaayeen wadaxaajoodka waxaa la gaarayaa waxa lagu tilmaamay horumar. Maxaa ugu dambeeya dhanka wadahadalka Qaahiro ka socday?
Dhanka wadahadalka, weli wadahadalka waa socdaa, laakiin Xamaas marnaba laga fili maayo inay tanaasul samayso. Qodobada ay ku dhegan tahay waa qodobadii ay jeedisay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, qodobadaasi oo ah in la qaado cunaqabataynta, in ciidamada Israa'iil ay gurtaan, in maxaabiistooda la soo daayo, in dagaalka xabad joojin lagu sameeyo, dhibaatada dadka rayidka loo geysanayo, in agab iyo daryeel lala soo gaaro dadka barakacyaasha ah, in barakacyaasha loo ogolaado inay deegaanada ay kasoo barakaxeen aadaan. Ma laga filayo Xamaas inay wax tanaasul ka samayso. Israa'iil fursad ayaa loo siiyey, sida uu Netanyahu afkiisa ka sheegay, sidii uu ku burburin lahaa Xamaas, laakiin Xamaas inuu burburin karana ma muuqato. Siyaasad ahaana asaga laftirkiisa wuxuu ku dhex jiraa dhiiqi una ka bixi karaynin. Waxaad moodaa in siyaasiyiintii militariga iyo siyaasiyiinta iyo militariga intaba in ay ka horjeedaan. Haddana waxaa muuqata mid ka mid a mucaaradka raggii ugu waaweynaa oo Maraykanka wadahadal kusoo yeeshay in uu soo noqday. Waxaana muuqata in lagu wado in xabad joojintan ay qasab ku noqon doonto Israa'iil, ama ha jeclaato ama yay jeclaanin. Waxaana leeyahay culayska waxa uu ka imaanayaa, sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigayo, bisha Ramadaan oo ay ka dhiman tahay in, maxaan ku idhahdaa, toddobaad ah. Waxaana muuqata arrintaas inay khatarteeda leedahay.
Waaya, magaalada New York waxaa ka socda shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Arrimaha laga hadlayana waxaa ka mid ah isticmaalkan awooddan diidmada qayaxan ee vetoga oo Maraykanka dhowr jeer uu u isticmaalay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Maxay khubarada ka leeyihiin waxa socda, Maxamed?
Qaramada Midoobey waxay awood u yeelan weyday inay tallaabo ka qaaday, ayadoo dad fara badan oo rayid ah oo 30,000 ka badan ay ku dhinteen marinka Gaza ama Israa'iil ay ku dishay. Hadalladaasi ayaa waxaa muuqata in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu kulan ka leeyahay sida ay awoodda diidmada qayaxan ay loo isticmaalayo. Waddanka isticmaalaya diidmada waddanka isticmaalayana waa Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in ay hore ugu dhawaaqeen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in la sameeyo xabad joojin bini aadanimo. Waxaana muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil inay aada go'doon ugu yihiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Arrintan qaraarka ah hadda waxaa riixaya dalalka Carabta ayaa riixaya, waxaana muuqata inay Carabta keliya ku koobnayn. Waxaa taageeraya caqlabiyad aada u ballaaran. Marka Golaha Guud loo qaybiyo saddex qaybood, laba qaybood ayaa taageeraya dheeraad. Waxaana muuqata in la dalbayo in xabajoojin bini aadamnimo la sameeyo. Waxaa sidoo kale muuqata in wadamo fara badan ay hore u taageereen in tallaabadaas la qaado, xabajoojin bini aadamnimo ah. Walwalka hadda la qabo ayaa waxay tahay in qawaaniinta caalamiga ah oo iska indhatirayo waddanka Maraykanka, laakiin afka laguma ballaarin, waa la xeelaysanaya ereyada sida loo qorayo. Laakiin waxaa muuqata sida qaabka hadda wax u socdaan caalamka inuu kala irdhoobayo, oo wadamada taageeraya Israa'iil oo Maraykanka horseed ka yahay in ay go'doon ka noqonayaan xagga diblomaasiyadda, oo dalalka kale aynanba dheg u dhigaynin waxyaabaha ay jeedinayaan. Waxaana muuqata, si aad la socoto, Golaha Guud waxa weeye hadduu cod bixiyo si caqlabiyad ah, qof walba hal cod ayuu leeyahay, diidmo qayaxna lama isticmaali doono. Waxaa laga yaabaa in qaraarkan ay meel mariyaan, taasoo wejigabax ku noqonaysa Maraykanka. Ma aha oo keliya Maraykanka, waxa weeye meel mar ma noqonayo qaraarka kasoo baxa Golaha Guud, laakiin Maraykanka markuu go'doon noqdo waxaa muuqanaysa in uu aad usii daciifayo. Horey ayaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN in hay-adihii waaweynaa caalamiga ahaa ee Qaramadii Midoobay ka mid tahay ee daciifayaan. Hadday daciifaanna, dadka ugu liita waxaa lagu tilmaamayaa oo aanan qaraarada iyo galgalkay caalamka u lahaayeen oon sidii hore aan usii socon doonin waa wadamada reer galbeedka uu horseed ka yahay Maraykanka. Waxaana muuqata inay dan ugu jirto inay ogolaadaan in xabad joojin bini aadnimo la sameeyo. Haddii ay sameyn waayaanna, waxaad moodaa adduunka dhinaci intiisa kale inay isku dhinac mari doonaan, ama ha noqoto dhinac, maxaan ku ihahdaa, diblomaasiyadeed, ama ha noqoto dhinac siyaasadeed, ama ha noqoto dhaqaale. Waxaana culayskaasi uu fuulayaa wadamada reer galbeedka. Israa'iilna waxaa la saadaalinayaa, sida khabiirada qaanuunka ay hadalka u dhigayaan, maadaama ay dembiye waaweyn oo dagaala gashay, inaynaba istaahilinba inay dowlad sii ahaato. Waa dadka qaba aaraahda lidka ku ah Israa'iil oo u badan dad qawaaniinta yaqaana oo reer galbeeda. Waxaa saas loo yeelanaya, waxaa laleeyahay sida waxaa la ilaalinayaa sharafta iyo bini aadanimada iyo qaanuunka caalamiga ah, ayadoo aan cidna loo danyeerin. Israa'iil ma muuqato inay ilaalin karto ikhlaaqiyaadka iyo waxay ku sheeganayso dowladnimada. Marka la fiiriyana dowladnimada ay sheeganayso dhulka Falastiiniyiinta ku haysatana, weligeed aleed xoog ayay ku joogtay. Waddan waddan kale xoog ku haysta marnaba kuma andacoon karo inuu naftiisa difaacayo. Falastiiniyiinta, sida qawaaniinta caalamiga ku qoran oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku qoran qaraaradiisa 1967-dii, kulligood waxay sheegayaan in Falastiiniyiintu ay xaq u yihiin inay waddankooda xoreystaan oo isdifaacaan. Laakiin Israa'iil isdifaacidda ay waddo mid qaanuun ahaan istaagi kara maaha.
Waaya Maxamed, intaana ka bixin, sidaan barnaamijka ku xusnay, duqayn ba'an ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza. Waxaa laleeyahay goor dhaweeto waxaa la keenay cisbitaalada ku yaalla Khan Yunis 30 qof oo meyda oo kusoo dhaawacmay duqaymihii ugu dambeeyey ee maantay Khan Yunis ay ka geysatay ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa laleeyahay duqayn kale oo Israa'iil ay ka geysatay goor dhaweeto isla Khan Yunis dhanka bariga, cisbitaalka European Hospital la yirahdo, waxaa la keenay lix qof oo meyda. Qaybo kaloo Rafax ka mid tahay ayaa duqayntu ay ka socotaa, waana habeenkii 151aad ayuu dagaalku galay. Waa tahay, Intaas ayaan kusoo gabagabaynana caawa barnaamijkii. Daawada, waxaa naga xasuusa si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.